Subaxii 21-ka baan soo kacnay. Albaabka iyaga hore waxaa yaalla taangi, albaabka iyaga dambena waxaa yaalla taangi. Ciidanna waa nagu wareegsan yihiin guriga yagii.
Adu guriga waxaa Abshir ba joogtaa markaa?
Gurigaasaan joogaa, haa, guri maxaa jir baan halkaasaan la isagaan la noolaa, weligay isagaan la noolaa. Marka markii waxaa wax bixi kara male, wax soo geli karana male. Baa ciidanka waxaa watay, Allaha u naxariista ah, Siciid Jaamac, Siciid Ow Jaamac Nuur yaa ciidanka watay. Albaabkii baan tartiib u imid.
Xuseen Cawnuur.
Siciid Jaamac Ow Nuur baa ciidanka watay oo ciidanka baa madax u ahaa operationka. Markaan u imid, isagu waa i yaqaan, laakiin anigu ma aqaan. Baan albaabkan soo istaagay, askartii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, ninka taliyaha ah baan rabaa inaan la hadlo. Waa la iigu yeeray, wuu soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan rabaa, aniga ma xirni, aniga qof dhallinyarahaan ahay, waxaan rabaa inaan baxo. Markaasuu yidhi, sii daaya, laakiin soo noqo igu yidhi, hal saac waad maqnaanaysaa. Waxaan rabaa inaan alaab ka soo qaato guriga eedaday, oo iyaguna waxay degan yihiin meel degaan dega oo leegada ka soo horjeeda bay degan yihiin. Eedada Khadiijo Muuse halkaasay deganta. Markii aan la isii daayey, orod baan isku taabtay. Markaan orday baan waxaan tegey, waxaan iga hortimid eedaday oo albaabka taagan oo qaylinaysa oo la baryahayo, laleeyahay dhib ma jirto, waana la dejinayaa, dhib ma jiro, Khadiijo Muuse iska tag, dhibaato ma jirto.
Maxamed markaas guriga ku jira?
Guri waa xirannahay annaga, ma bixi karo.
Ma bixi karo, ha.
Laba taangii baa hor yaalla. 6 bilood baan meeshii ku jiray marka.
6 bilood gurigii.
6 bilood baan ku xirnaahaa, kula xirnaa Maxamed Abshir iyo xaaskiisa. 6 bilood baan kula xirnaa. Marka waxaanu samaynay, Maxamed Abshir wuxuu xafiis yar buu ku lahaa. Xafiiskaasuu marka maalintiina waxbuu akhrisan jiray, galabtiina waxbuu annaga na bari jiray oo diinta ayuu na bari jiray. 6-daa bilood waxay ahayd inaan aniga si tuuga ah ku baxo baa la ii ogolaa. Oo horta ninkii Siciid Nuur, Siciid Jaamac Nuur waa laga bedelay meeshii, Allah u naxariisto, weligay ma hilmaamin araggiisa.
So ninkii toogashada lagu dili jiray ma?
Waa ninkii toogashada lagu dilay, weli ma hilmaamin. Marka ninkan isii daayena weeye, amarkiisaan ku baxay, oo weliba ku yiri hadday wax u baahato ciidanka, wuxuu ku yiri hadday wax u baahato, ilaa asaga way garanayay, anigu ma garanay, sii daayo buu yiri. Marka saasaa tuuga baa laygu sii dayn jiray.
Inqilaabkii 17-kiiba ku jiray isagu marka dambe lagu dilay, soo ma?
Haahe, inqilaabkii baa lagu dilay, haa, inqilaabkii baa lagu dilay. Ninka wuxuu ahaa diiday inuu isdhiibo, ninka keliya, asaga iyo wiil Muuse Cabdalla ah, Habar Yoonis, Muuse Cabdalla Habar Yoonis yaan u malaynayaa. Ninka asaga, labadaa nin waa diiday inay isdhiibaan, in lagu gubaa la rabay meesha marka aakhirkii, laakiin waa la qabtay aakhirkii. Ismay dhiibin iyaga, waa la qabtay iyagoo dagaalamaya la qabtay. Adigu marka
Marka cidina idinma iman jirin. Maxamed halkaas ku xiraa.
halkaasuu ku xirnaa mase oo 6-daa bilood waxay ahayd, anigu waa dhuuman jiray, bixi jiray, soo noqon jiray.
See baa ahayd 6-daa bilood?
Ciyaal yar yara guri ka gadaaleeya oo annagu aan lahayn baa wala ciyaal kuwa kala deganaayeen. Marka wixii khabaar ah ciyaalka waxay soo dooni jireen barafka, faranjeer ma aysan lahayn gurigu. Marka guriga yaga, guriga Maxaa Abshir, ayay barafka ka soo dooni jireen. Fartiimaha halkaasaan u fari jirnay. Marka wixii khabaara iyo waxaan u sheegayno, laba wiiloo yar yarahoo midna adeerkay dhalay oo dhintay oo dagaaladii dambe ku dhintay, midna walaashay dhashay oo hadda Maraykan jiro la yidhahdo Awees Maxamuud, labada oo 7 jir 8 jir ah oo iyaga aan laga shakinayn ayaanu wixii khabaara dadka u fari jirnay oo oran jirnay, ama warqad yar baan intaan ku qorno ayaa ilaa iyaga lagama shakinaayo ayaanu u diri jirnay. Saasaa jirta, saas waxaasaan u baahannahay. Guriga nalama soo geli karo, mana ka bixi karno. Aniga askartaa isii dayn jiray marmar dhifa, markaan askari i yaqaana oo tarti oo baa marmar isii dayn jiray. 6-dii bilood marka waxaan ku mashquulsanayn inaanu iska akhrino, akhriska igaa badna, waxbaan akhrin jirnay.
Generaalkuna meel yaroo wuxuu lahaa
Xafiis yar.
Meel yaroo maaragtay barsadda ka go'an oo weligii fadhiisan jiray ayuu lahaa. Guri qurux badan buu ahaa. Aniguna qolkaygaan iska geli jiray. Gabadha uu qabay, Allah u naxariista, Maryan Moses, iyaduna waxay isku mashquulin jirtay kushiinka. Ciidan baa noo joogayoo ciidankii noo joogay nala kama kaxaysan, ciidankii shaqaalaha ahaa oo hooyaadkii dadkii. Laba nin baa noo joogi jiray oo midna wuxuu ahaa nin weligii la shaqayn jiray oo isbatooruba ahaa, midna wuxuu ahaa nin iska caadi oo bishaar qaato oo isagana Cabdalla Mazambe buu ahaa. Midna waxaa la oran jiray Cabdalla la oran jiray. Cabdalle waxaana loo sheegay aakhirkii in la handaday oo la yiri ka soo waran oo naga warrami jiray, saasna loo sheegay. Iyo nin beerta, saddexdaa baa loo joogay. Saddexdaas iyaga lama celin jirin, guriga iyaga waa iska joogan, cunada waa naloo karin jiray. Nalama waagaas nalama adiga waxa aan ka ahayn xorriyadda, dhibaato kale ma anaan qabin. Waan unaan aan bixi karin, anaan cidna arki karinin. Marka waxaa dhacday odayaashii Aadan Cabdulle iyo odayaal baa u tegey dowladda oo yiri ninkan waa xiran yahay, laakiin qoftan dhallinyarada ah oo haddeer Maraykan iyo meelahaas ka timid siyaasad kuma jirto, waxna ma ogaa, waa ilmo yar, waa qof yar dhallinyaro ah, waxay og tahay oo siyaasad ka taqaano ma jirto. Waana run, wax aan ka ogahay siyaasad kuwa markaa ila fiicado siyaasiyiin waaye. Marka iska sii daaya. Adugu odayaashii baa u tagay iyo si qaliil ah oo dirqi ah baa la igu soo daayay. Waxaa la yiri ha iska jirto inay ororado iyo inay meelo tagto iyo haddeerba ha iska jirto. Waa la daba socdo dadka, waa la daba socon jiray, qarcad baa i daba socon jirtay. Gurigii carruurtaan tegey. Marka halkaasaan marka waxaan sameeyey communication ma jiro, annaga waxaan nahay waa kala go'an nahay. Guriga aan degannahay iyo guriga aan ku xirnayn isaguna 400 mitir bay isu jiraan, oo waxaa noo dhexeeya safaaradda Jarmanka oo waxaa lahaa Muuro, Allah u naxariistay, laba guri oo waaweyn oo safaaradda ku jirayo Muuro iska lahaa. Marka halkaas ciyaal ka soo dusi jireen halkaas. Marka wixii akhbaar ah bay iiga soo qaadi jireen xaajiga. Ciyaalka cidnama tuhumaysa, waa 7 jir, 8 jir waaye. Barafkay soo doonaan, annaguna waxaan u dhiibnaa waxay u baahan yihiin halkaas. Marka saas marka linkigaasaan haystay oo maaragtay wixii saaxiibadiis, waxaan abshir saaxiibadiis wixii ku saabsan asaga waxaan halkaasaan u sheegi jiray meesha xaaladiisu marayso iyo wixii uu iisoo qoray wuu iisoo qori jiray.
Sidee buu ahaa dareenkiisu isaga markaas? Ma la sheekaysan jirteen? Muxuu waxaas dareemayay?
Wuxuu waa horta way ku cuslayd in asaga oo Soomaali darteed isu casilay oo riski galay in kacaanku xiray. Ma filayn, ma uusan filayn, kuma u talagelin. Wuxuu ahaa ninka shaqadiisii uga tegay mabda oo electionkii dartiis. Markii la yiri electionka ha la boobo oo uu yiri anugu kama qayb qaadanayo electionka in la boobo, wuxuu filayay in la abaal mariyo oo kacaanka dowladda hadday qabsadeen nimankaanu inay inta u yeeraan la tashadaan buu sugayey. Marka waa ku adkayd, waa qaadan waaye bilo ilaa uu aakhirkii aqbalay. Wuxuu kaloo aqoon u lahaa madaxweynihii markaas dalka qabsaday, Maxamed Siyaad Barre, na aqoon buu u lahaa oo wuxuu islahaa nin uu yaqaanay waa is yaqaaneen. Isagana waxaa lagu yaqaanay madax adeyg, Maxamed Abshirna madax adeyg baa lagu yaqaanay. Maxamed Siyaadna wuxuu ahaa nin arrimaha uu rabo ku adag tahay. Marka laba buurood bay ahaayeen oo aan isu imaan karinin. Warqaduu markaa u qori jiray oo uu oran jiray waan ku ogahay warqado badan, warqad buu u qoray uu leeyahay Soomaaliya saad u wado waxaad geyn doontaa meel khatar hadda.
Maxamed Siyaad buu u qoray?
Buu u qoray.
Isagoo guriga ku jira?
Asagoo xabsiga ku jiro u qoray.
Haye.
Oo askarta ugu dhiibay, saad u waddo meel baad god baad gelin doontaa buu ku yiri.
Ma usoo jawaabay Maxamed Siyaad?
Wuxuu askartiibuu amar la siiyey, waa la bedelay askartii. Warqadda ba ka soo qaadinaa lagu yiri, warqadda ba ninkaasaad ka soo qaadan yay jirin. Askarta na ilaalisa waa kaasoo sheega dhaafay, askarta na ilaalisa askar kale oo dhar cad ha ilaalin jiray.
Oo CID ah baa kor ka ilaalin jiray. Waa intaasay asxaan noo sameeyaan, na sii daayaan, saasay ahayd. Marka iyagana kor baa laga ilaalinayay. Ninkii xataa warqadda ka qabtay waa laga saaray meeshii. Waxaa dhacday 3 sano markuu ku jiray 3 sano guriga ku xiraa.
Xagee ku jiray? Xagee? Ma 3 sano ku xiraa guri?
3 sano ayuu ku xiraa guriga.
Xabsi guri.
Haa, xabsi guri. Ayaa waxaa dhacday habeen baa waxaa nala ku yiri waa laga saarayaa xabsiga. Markaasaan inta isa soo aruursanay qoyskii oo dhan, reerka iyagoo dhan, qaraabadii o dhan inta soo aruursanay baanu bannaanka annagoo u soconna, waa habeenbarkii 6 saac iyadoo ah, waxaanu nidhi haddii la kaxaynayo inu askarta la dagaalano, wax saas aynu ka hor nimaadno.
Xagee loo kaxaynaya baa laidinku yidhi?
Xabsi rasmi ah.
Ay waa timaadeen.
Waa nimid. Ilaahay qudraddiis, Maxamed Siyaad Barre oo baabuur wata ayaana soo agmaray, waa joojiyey baabuurkii, buu joojiyey. Markuuna soo agmaray baa la yidhi, maxaa wakhtigan aad halkan ka samaynaysaan? Markaasaa eedadii Caashaluul, Allah u naxariista waxay ku tiri, waxaanu ogaanay, information baan helay inaad Maxamed Abshir meesha ka saarayso oo xabsi meel uu yahay aan la aqoon inaad geynayso. Uu yaabay, run bayna ahayd, informationku run buu ahaa. Intuu yaabay buu yidhi, waxaas ma jiraan. Uu nala hadlay. Anigu marka waa laamiga markaad madaxtooyada dagaaldega, madaxtooyada meesha jidkan la dhaho kor Soomaaliya la yiraahdo, annagu waagi hore weli caddaan oran jirnay, jidkaa dagaaldega ah baan anagu maraynaa oo aan ka soo soconnaa. Markaa isaguna jidkaasu maray.
Gaari yar buu taa?
Gaari yar buu wataa oo iyo dhar cad baa la socota, cid caawa garanaysa iyo cid midna inuu madaxweynihii yahay asagaana gartay. Markuu joogay Caashaluul, Allah u naxariistay, eedadii Caashaluul oo buraanbudhah.
Casho ma samataan?
Caasho Musamataan ayuu marka anigu markoo ay markaas askartii baa ka jooga, markaas iyo qoladan anaa aqaanee, waa qola aan aqaane, u kaadsha, waxba ha yeelinina. Waxay dabceen inay isku haya wareejiyaan. Caashaluul buu u yeeray. Caashaluul baabuurkay la gashay, waxay tidhi, waxaanu haynaa information inaad ninkan alambaqa ka ridayso, mana yeelayno, ama waan dhimanaynaa ama waad ka daynaysaa. Isagii taladii waa ku xumaatay. Wuxuu aniga halkaasoo kale istaagay markii aad baan u caraysnaa oo ugu caraysnaa kacaanka iyo waxa la socdo oo dhan. Markaasuu yiri, ilaa informationkayga waa la hayay moogta, qofkaasoo sareer maahan buu yidhi. Haa adeer, kaalay adeer, aniga waa ku ogahay buu yidhi, aad wax dhallinyarada caraysan baa tahay buu yidhi. Haa baan iri, waa caraysna, walaalkii aa xirtay. Wuxuu yidhi, ma xirayno, subaxdii baan lasii daynayaa. Caashaluul marka Caashaluul Muuse Mataanba wuxuu ku yidhi, Caashaluule, asxaan baan adigu igu leedahay, waan sii albaabka la furaya bari subaxa. Annaga waxaan nidhi, mayan, bari subax ma sugaynay tiri, aniga waa ku aqaanaya tiri, haddaad albaabka amar bixinaysaa oo aan gelaynaa guriga ugu tegayna soo salaamayna. Subaxdiina wuxuu yidhi, waa xor, waa la sii daynaya. Mayay tiri, hadda weeye. Askartii baa amar la siiyey, waxaa la yidhi guriga ka fura, ha galeen. Waa saqda dhexe. Gurigii baan u galnay. Maxaa Abshir iyo xaaskiisiiyo hurda baa la soo toosiyey. War ka kaca, yaa idin soo daayey? Maxamed Siyaad Barraana soo daayey baan ku niri. Markaasuu Caashaluul buu nagala haray oo wuxuu yidhi, walaalay, adugu waxbay isdheheen, ilaa waa isyaqaaneen oo dad isyaqaanay ahaayeen.
Abaalku muxuu ku lahaa?
Abaalka ma hadda ma sheegaayo, ma sheegaayo. Marka meeshii baa joog, subaxdii baa albaabkii la ballaqay. Wax alla wixii magaalada joogay ayaa soo galay gurigii.
Waa la sidaa subax marka?
Ma sii dayn, laakiin albaabka la furay in la soo geli karo.
In loo soo booqan.
In lasoo booqan karo. Ha, annagu markaas sii dayn kama hadlayno, waxba kama qabna haddii loo imaan karo. Waa la sii daay guriga, waa la furay albaabadii, waa la furay albaabadii. Markii la galay ayaa 2 bilood dadkii baa batay. Marka informationkii meel walbuu gaaray. Waxaa la yidhi arrin khatara, kacaankii baa fariistay. Waxaa la yidhi ninkan khatar weeye, shacbigii baa kacaya, waa in meesha laga saaro.
Markaas waa
Waa 73.
Waa 73.
Bisha June, 73 bisha June.
Waxaana la yidhi gurigan waa laydinka saarayaa, guri kalea laydin geynayaa. Waa diidnay marka. Waxaanu idhi annaga guri kale adinka aad leedihiin, dowladdu leedahay, ma tegeyno, kan annagaa leh, waad naga saarteen. Gurigana maxaa ashi baa loo dhisay. Gurigaa hadda ay ku jiraan safaaradda Sacuudi maxaa Etoobiya, maxaa ashi baa loo dhisay, isagaa leh gurigii. Marka guri annagu aan leenaho oo liida ku yaal baan galnay. Isweer baa haddana nalka qabta gurigii baa haddana, laakiin waa bixi karnaa. Maxamed Xaajigu ma bixi karo, annagu waa bixi karnaa, isagu ma baxo.
Waa loo yimaadaa.
Waa loo yimaadaa, haa. Dadkuna waxaa lagu yidhi ha bixin, waxaa lagula taliyey odayaashii baa waxay kula taliyeen ha bixin, maxaa jira waxaa nabadgelyadaada baa khatar geli kardha, assassination waxaasaa laga baqay. Habeen annagoo hurdna saqda dhexe yaa naloo yimid in la qabto asaga oo la kaxeeyo. Marka aniga markii xaaskiisa ay tirnaa Suraaray ka kac hurdada, askar baa ina soo weerartay, waa layna soo weeraray. Allah u naxariisto Maryan Moses. Markaasaa aan soo kacay, xaajigiiyo qolkiisa iska qolkiisa baa loogu galay, nal weyn baa lagu shiday oo ninka operationka watana anigu waan aqaanaa.
Kumuu ahaa?
Maxamuud baa la oran jiray. Dadkan innaga beesheennu ka dhashay, beel adugu wuxuu ahaa nin laakiin reer Kenya ayuu ahaa. Operationka isagaa loo soo dhiibay. Xaajiga waa la kaxeeyey, waxaa Maxamed Abshir waa la kaxeeyey, waxaa keen waa tartiib, waa la dharkiisu qaatay, waa wuxuu yidhi xoogaa bannaanka istaaga. Bannaanka istaageen. Aniga waa qaylinayaa marka, xaaskiisuna waa qaylinaysaa.
Waa imise saac markaa?
Waxaa weeye labada 2 o'clock meelahaas weeye. Markii la kaxeeyey oo askartii isaga ay kaxaysay baan askartii baa gurigii looga tegey. May intaan la kaxayn waxaa nagu dhegan safaaradda Talyaaniga, qunsulka safaaradda nagu dhegan, derbigaa noo dhexeeya. Marka miis baan koray, miis baan fuulay, askartii baan khudba u akhriyey. Waxaanoo kaloo haddee khudba ah oo askartii Soomaalida u khudbaynaya, waxaa tihiin wuxuush, haddaad cid qabanaysaan ninkan wax lagu qabta ma uusan samayna, kan idinla jooga oo labisan oo xagga fadhiya soo qabta ayaa ku iri.
Askarta Soomaalida.
Hadda cay maxaa afkayga ka degaya. Marka wuxuu ku amar buu wuxuu ku baxshay qof reerka ah oo aan Maxamed Abshir ahayn yaan la taaban oo la qabanin, kulli way caraysan yihiin.
Ha iska hadla.
Marka ha iska hadleen, ha caytameen, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi tan waa in la xiro, la qabto. Maxaa dhacay buu yidhi. Marka kii NSS-ta ah oo gabadhiisa qabay ayaa ribood siiyo sida loo sheegay.
Way badnaan kuwa gabadhiisa qabee.
Waxaa weeye ninka la yidhi Axmed Saleebaan Dafle ah baa wuxuu ku yidhi qoftan shacbigay kicinaysaa, haddii aan la xirin waxaa dhici doona uprising baa dhici doona.
Dafla.
Marka way khudbaynaysaa, dariiqaa laga maqlayaa khudbadeeda, safaaraddiyaa maqlaysa, safaaradda lagu dheganta. In fact waxaa iga maqaala safaaradda in ribood qoreen oo iga qoreen aniga inaan khudbaynayo habeenkaas oo aan fasirayo, waxaan fasiraya kelmadda la dhaho demoqratiya waxay tahay, oo aan leeyahay waa kelmad halkaas ka timid, originkeeda waa Greek xagga weeye. Adigu darsi baan bixinaya jaamiciya. Markaasaa waxaa la yiri kaalayo adigu dhagaha. Markaas wuxuu yidhi amar baan bixiyey, reerkaas qof lagama xiri karo aan Maxamed Abshir ahayn. Aakhirkii waxaana loo sheegay in asagii inta ilaa wuu wareegi jiray, kaabuhu waa wareegi jiray, inta la soo kaxeeyey in la yidhi adigu dhagaha ku dhegeyso. 7 saacadood baan khudbaynayey habeenkaa, ilaa subaxdii baan khudbaynayey, adigu ugu yaraan 5 saac baan khudbaynayey.
Habeenkaa.
Marka waxaa lii kaala dhagaha ku dhegeyso, waxa ay leedahay soo xira asaga, soo qabta, haddaad qof qabanaysaan qabta. Muxuu dhibay ninkan intaasuu dalka u soo shaqaynayey, soo halgamay, ilaa leegadii buu dagaalamayey, maxaa loo xiriyaa?
Gabar yaraan war hayn baa.
Gaba yaroo aan warayn baan saan u khudbaynayaan dhacay, waa seexday, isaga waa la qaaday.
Isaga waa la qaaday. Haye.
Habeenkii dambe anigana saqda dhexe ayaa la kaxay, laga adkaysan waayo Godka Jilacow.
Waa lagu adkaysan waayo. Xagee lagu geeyey?